Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii heesana waxaa ugu doorkaroon: baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey wax kabeddelka xeerka bangiga dhexe ee dalka. Ceelkii biyaha ee degmada Xumbays ee gobolka Bari oo jabay iyo weliba ku dhowaad 10,000 oo qof oo halis ugu jira in ay haraad u dhintaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, cafisna ka dalbaday shacabka Puntland. Warbixin ka hadlaysa dhibaatada dhalinyarada moobilada furata ee magaalada Boosaaso iyo Maraykanka oo ugu hanjabay Turkiga burburinta dhaqaalaha dalkaasi, waa haddii uu Turkiga uu weeraro kooxda Kurdiyiinta oo ay dowladda Turkiga u aqoonsan tahay inay yihiin koox argagixisa. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii. Soo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatana dhegeystayaal warkii oo fidsan. Haatana dhegeystayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haykala Stuudiya Daljir ee Boosaaso ayuu idinkaga imanaya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka wax kabeddelka bangiga dhexe ee dalka, kadib markii dood dheer ay ka yeesheen maanta. Ilaa iyo 158 xildhibaan ayaa ansixiyey xeerkan, halka 17-na ay diideen, taasi oo ka dhigan in xeerkan uu yahay mid ansaxa. Qodobka wax kabeddelka ayaa dhigaya in xilka sare ee bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya uu qaban karo cid kasta ugu dhibco sarreeya dadka doonaya in ay jagadaasi qabtaan, taasoo ka dhigan in cid walba xilkaasi ay qaban karto iyadoo aan loo eegeyn jinsiyadiisa amaba dalka uu kasoo jeedo. Haddaba xildhibaanadii maanta xeerkaasi ka dooday ee qaarkood ku kala aragti duwanaa ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Goodax Barre, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sidaa ka warqabta, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xil ka saaran yahay danaha regionka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayaa marka taa laga taabo qaadayo, adduunyadana ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan uga baxno inay nala xisaabtanto. Waxaa laga maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiga in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo musawirka xitaa kala duwan yihiin, qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan.
Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u daqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa le ajaanibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekadda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya shirkadda waa ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xorooda eelaboorka? Waxaa soo xoreeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeena wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalku ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo lagu wareejiyey Dhismayaashii madaxtooyada ee Puntland. Waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe warbixintan kasoo jeedinaya.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmiya xilka ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shantii sane ee lasoo dhaafay soo hogaaminayay Puntland. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne hore Gaas ayaa salaan wada jira ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, iyadoo halkaasna uu calanka ku wareejiyey madaxweyne Gaas madaxweynaha cusub ee lasoo doortay, Siciid Cabdilaahi Deni. Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa tegay xafiisyada, iyagoo kadibna warbaahinta si wada jira ay ula hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiga ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekadda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekadda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool la dhaar dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekadda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejino ee cusbaa aanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiga ula wareego. Ugu dambayntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmadle uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u raxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dee afallah camaa salafa, waxaa weeye cafa leeyahay masaabax. Madaxweynaha reer Puntland meel kastoo aad joogtaanba, madaxweyne soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen, oo aan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib. Maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen.
Ceelbiyoodkii degmada Xumbees ee gobolka Bari ayaa jabay, waxaana halis ugu jira ku dhowaad 10,000 oo qof in ay haraad u geeriyoodaan.
Iyadoona dadka deegaanka ay biyo u doontaan tuulada Qoton oo ka tirsan degmada Bandarbeela, 90 kilomitirna u jirta degmada Xumbees. Gudoomiyaha degmada Xumbees ee gobolka Bari, Axmed Yuusuf Cusmaan, oo maanta lasoo xiriiray Radio Daljir, ayaa waxa uu sheegay in ay cilad ku timid ceelkii biyaha ee degmada Xumbees oo ay ka cabi jireen dadka, kaasoo uu sheegay gudoomiyaha inay ka cabi jireen ceelkaasi qoysas ka badan 10,000 oo qoys, kuwaasoo halis ugu jira in haraad dartiis ay u dhintaan.
Xasan, oo ceelka waxaa la hirgeliyey 2012-kii, waxaana biyo laga cabaayey xisaab 5 sano ah. Adigu hadda wuxuu dunsan yahay xisaab hal sano ah buu dunsan yahay. Waxaa keenay sababta uu ceelku u dumay qolada wakaalada biyaha oo loo yaqaan ee Puntland Baasaweyn. Wiishkeedii baa yimi, shaquu ka hayay, wuxuu ku samey lagu sameynaya dayactir, xarigga wiishkaa go'ay. Marka tuubooyinkii iyo bamkii oo ishaysta buu ku go'ay, kadibna culayskii intaas oo tuubo iyo bamkii oo ku jira miisaankii baa hoos, intaas hoos bay galeen ceelkii, marka sidaasuu hoos uga dumay.
Marka ceelka biyo lagama waayena ee cilad baa timid.
Ciladaas ayaa timi. Baasaweyn way dadaashay iyaduna oo shaqo badan iyo muddo hadda dhowr bilood ah bay dul joogtay si farsamadaa wax looga qabto. Waa la fiishin gareeyey, shaqo badan baa laga qabtay. Adigu almuhiimaddu waxay tahay waa lagu guulaysan waayey wax kasta oo kolba lagu sameeyo, ceelkaas sidaas ayuu ku kansal garoobay.
Waaya, qoysas intee laeg baa markaa ceelkaasi ku tiirsanaa, haddii ahaan lahayd dadka magaalada ku nool iyo weliba dadka xoolo dhaqatada reemiiga?
Magaalada walaaw, degmada iyo deegaanada hoostaga dadka ku nool dad yar maaha. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa dhowr kun oo qoys. Dad ahaana waa dad 10,000 ka badan, waana xoola dhaqatada dhulka ugu badan oo iyaduguna xisaab ma leh. Marka intaas ayaa ceelkaas wuxuu u ahaa noloshii biyaha oo ay ku tiirsanaayeen. Haddii ceelkii meeshii uu ka baxayna, xaaladoodii waxay soo taagtay meel aada u liidata iyo in ay keento xaalad aan ka laga baqsan yahay.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha in tuulada Qoton oo u jirta degmada Xumbees ah 90 kilomitir ay dadka biyo u doontaan, iyadoo ay ku adag tahay qiimaha biyaha lagu kala iibsado.
Dadka iyo dunyada waxaa laga cabaa oo biyo laga doono Qoton meel la yidhaahdo oo noo jidha 94 kilomitr ayaa laga keenaa. Gaadiidka keeni jiray iyo dadkii, waxaa jira dad boqolkiiba markii la yidhaahdo 80 dad aan awoodinba inay gaari shidaal u helaan oo soo dhaafsadaan, hataa iska bixiyaan iska daaya inay shidaal ayan u helin baa jidha, oo arrintaas ayaa dhibta ah ina soo food saartay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada waxay ugu baaqeen in wax laga qabto dhalinyarada moobilada furata oo dhibaato u geysata dadka, iyagoo ku dila mararka qaar moobilada ay furanayaan dadka xilliga habeenkii iyo maalintii. Waryaheena Iqra Aragsan ayaa warbixintan inooga diyaarisay dadkii ka qayb qaatay barnaamijkii muuqaalka bulshada ee Radio Daljir.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, siiba dumarka, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay qaati ka taagnaayeen dhalinyarada moobilada furta har iyo habeen, taas oo ay usii dheertahay in qofka naftiisa uu ku waayo moobil dartiis laguna dilo iyadoo aan waxba la weydiinayn. Dhaca moobil furashada ayaa ku ekaa habeenkii oo ay dhalinyaradu baartaan dadka xaafadaha dhexdooda, balse taas hadda waa laga yimid oo laamiga dhexdiisa ayaa laysaga qaadayaa. Arrintan ayaa waxaa lagaga hadlay barnaamijka muuqaalka bulshada, waxayna dadweynuhu ka qayb qaateen muuqaalka bulshada aragtidooda ay u dhigeen sida tan.
Marka de waxaan rabnaa in si weyn wax looga qabto, waayo dadka hadday ladan yihiin dadkoodu ilmihii maxaa kalifay hooyo? Waxa wax looga qaban karaa ilmihii hadduu waalid leeyahay uu ka daba yimi oo yidhi ilmahaygiiba waxaan ma samayn, sida ma samayn, maxaa waxaan sameeyey? Ilmahaasi hadduu cishaa ka soo baxo, so inuu guriga ku ekaado maaha. Waalidkaa gabay, waayo ilmihii hadduu aabelaya hooyo leeyahay, ilmahaygi waxa uu ku maqan yahay 8da habeenimo dabadda hadduu igaga maqan yahay, waxa uu sameeyo dee waa raali ana uga ah, anaana muslimka u diray inay karaahiyo ay ku dhacdo iyo muslimka dhibaan. Dhib waa isoo gaadhay, toorey bay igu qabteen, nabar waa i yeeleen yeelkadeeda. Shacabkii kale oo arkaya baan waxba kaa oranayn, taas maxay ku dhacday?
Waagii hore horta saa hore uga dhawaajisay habeen baa isbaaran jiray, ma garatay? Iyadoo weliba indhaha qofku wax baaranayo u duwan. Hadda maalin cadeey baa magaalada mobilka lagaa dafaa, ma garatay? Taa waxaa kaaga daran ba hadda waxa oodka hore waxaa isu baaran jiray waxay toori, hadda xabadaha socda iyo ma garata baskooladu. Macnaha garan maysid waxaan ma ciidan ba ma macnaha ma dhalinyaro, macnaha waxaan fahmi ma garatay? Aniga hadda been kuu sheegi mayaan, ku yidhi dasiic kahor mobile ba laga qaat, ma garatay? Weliba wax laga qaatay maxay ahayd? Guriga hortiisa laga qaatay, ma garatay?
Waxa weeye walaal, horta waxaa laga hadlayaa dee waa carruur.
Caruura maaha dee nimanka hadeer wax furtaa, dadka turada ku qabtaa waa 20 jir, 25 jir ilaa 30 inta ka hooseysa weeye.
Dee xaaladan waa xaalad adag, waa xaalad dadkii naftaxaya sida indhahaygaas waxaa saaray gabar intii la geliyo lala cararay, isbitaalka loola cararay, ma garatay? Raggaan rag waabanaya maaha, waa dhalinyaro aad u xoog badan oo xoog xoogsatay. Ciidamada xataa ayagoo dirayska qaba hadday isdhahaan qabta ma qaban karaan. Waa rag aad mooda in tababar lagu soo siiyo, tababaranoo si u cararayaan aadyaabis. Wadankii bay u dhasheen, guryihii bay ku jiraan, waalidiinta baa raalli uga, nabadoonadii baa raalli uga. Annaga guddoomiyaha waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa duba dhegaysanay inuu nala shaqeeyo, annana aan la shaqeyno.
Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhagaysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ugu hanjabtay dalka Turkiga burburinta dhaqaalaha dalkaasi waa haddii uu Turkiga uu weerar uu ku qaado kooxda Kurdiyiinta ah, iyadoo Turkiga ay u aqoonsan tahay kooxdaasi inay yihiin koox argagixiso ah falal amni darro doonaysa inay ka geysato dalkaasi Turkiga. Maraykanka ayaa difaacaya kooxdaasi. Haddaba waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa warkaasi noo soo koobaysa.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga waa haddii Turkigu uu weerar ku qaado xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalka Suuriya, kadib markii Maraykanka uu bilaabay qorshaha uu ciidamadiisa kaga saarayo dalka Suuriya. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay inuusan doonayn in kooxda Kurdiyiinta ee xukuumadda Ankara ay u aqoonsan tahay argagixisada lana daandaansan karin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cara leh ugu jawaabay taageerada Maraykanka ee kooxda Kurdiyiinta, waxaana uu ballan qaaday inuu cagta marin doono maleeshiyaadka Kurdiyiinta.
Guud ahaan dhegeystayaal, war wixii gudaha daafaha caalamka inaga soo gaaray fiidnimadan caawa dhegeystayaal waa naga intaas. Warkan wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa nagala socoteen. Ciddii u seegan waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.